Waaw, Kaysa, inaadan ii waran.
Warna awowga iyo wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa khaldan inaad ma inaad adeerkaa horta ku qabsan karin, Jabro, inaad ma
Inaadan waa aniga hadda dhahay inaadeer, wallahi billahi wax tala waxba ma jiraan.
Xaal marin bixi waaye in adeerkiisu matid.
Waa bixiyey.
Bixi.
Wallahi billahi wa tala inaadeer way dhegayso.
Saxa in adeer qaali.
TikToka maanta ma gilgishay?
Ma gilgilin, kuma caayin, laakiin waxaa in adeerka waa khaldan.
Maya horta Maya horta dhegayso, maya horta dhegayso. Dad badan oo negative oo aniga mataqaana igu kacsan oo gabadha hadalkeeda soo cirka ma gelin.
Haa.
In adeer aniga si negative aan uga hadlay si bulshada gabadha u wada ogaatay inay xaalad haysato, kama xumi. Dad dhahaayo Jabra waad ka aarsanaysaa gabadha ka aarsan maayo, waa in adeertay cadow way leedahay, cadowgeeda Allah ka qabto, horena ha u socoto in adeer.
Sharaf iyo karaamo kana bartaan inaad haddaa hadal kaa dhacin, xataa in adeer khalad hadduu iga dhacin iga raallo.
No, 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 no. Wax hadal iga dhaca ma jirto. It's just waxay ahayd inay bulshada wada aragto, bulshadana waa wada aragtaa. In adeer hore u soco.
Sharaf iyo karaamo, maxaa haysaa warkaysi?
Waa fiican yahay warkiisi. Maxaa akhbaar haysa adiga? Warka maxaa akhbaar ka haysa, in adeerow?
Warkeen adeer ka wiilka iyo gabadha.
Haa.
In adeer war badan baan kaaga hayaa, ma garata?
Haye.
In adeer horta gabadhii wiilku sa u kala tageen, intii dacwad baa gabadha ku socotay, haba kaa qari maaye.
Sax.
Gabadhuna waxay dhashay laba wiil oo qalqaaliyo horta dhasha.
Sharmaarka meeqa u dhashay?
Midh ba u dhashay, wiilka Murursada midh ba u dhashay.
Labo, haye. Mid kale ma jiraa?
May, ma jiro, ma jiro, waa labadaa un.
Maasha Allah, haye, Allah u daysto, haye.
Labada markaa dee wuxuu guursaday ka yaroo Murursada wiilka u dhashay isagoo yar, ma garata? Isagaa la soo koriyey.
Haye.
Ka dambe marka u dhasheen waa kii la koriyey, watay kala tageen. Carruurtooda dee ninkii korsaday iyo hooyadii korsaday yaqaanaan.
Haye.
Shakada aniga sidaan ku maqlay, xantu hawshu igu soo gaadhay, ninkani aroortii gabadh marka ilmaha meesha yar la geeyo waa lala kulsiin jiray labada ilmoodba.
Haye.
Ilmaha wuu tashkiirin jiray.
Xaguu ku tashkiilin jiray?
Meesha dee nin walba aabi carruurtiisa markay ninkii naagtu isku xumaadaan, meesha carruurteeda yar baa lagu ile waa lala kulansiinaya ilmihiisii.
Haye.
2 saacadood, 3 saacadood buu waqti la qaadanaya.
Haye.
Intaasuu tashkiirinayay.
Haye.
Aduu yarkii weynaa unbaa dhac lagu dhiftay, ninkii weynaa ee wiilka Murursada dhalay.
Og adiga kuu sheegay arrinka?
Arrinka waan la socdaa, dabiya dacal waan la socdaa ilaa tan iyo maalinta hawsha socotay, hawsha annagaan soo shac saarin.
Ina adeero Kayso, waa gartay, waa arrinka, waa arrin fogey.
Wallaahi been kuu sheegi maaye, inankii kii ka yarna waa qalqaali, ka yar isaga u dhashay waa qalqaali, aad u qalqaaliya. Booliskoo taagan buu ku dhahayaa, caayaya booliska.
Waa laandheere, haye.
Waa ilmaha haddaad wax walba siiso aan dhibta joojinin. Aduu kii weynaaba maalin dambe meesha taadeer waxaa lagu weydiiyey, len isaga waxaan ku xidhay hooyadaa ma isfahantaan? Marka wuxuu dacwad ku gudbiyey naagtanu ilmaha ismaba arkaanba, naagi la la degan baa u haysa.
No, dadku waxay Soo qorayaan Kayse ee Sharmaarku xarash u hayaa.
Wallahi Billahi talle waa taan mar hore heshiinay ee inaadan aniga layma tuso ninka carruurtiisii gube iyo naagiisa gube.
Run baa waxa. Waa sax.
Ee sheekada ma kaaga dhacaa? Cidaan ishayna wallaahi ma jirtee.
Sida.
Gabadhii markaa wuxuu yidhi gabadhanu xafladay aadaa, sawiruu ka qaaday iyadoo wiil tareen wiil dhubaantay la sheegaysan dhabta kaga fadhida maray aaday Faransiiska, showyadii Ilka Casa sooma xasuusatid?
Aha.
Jarmalkana waxaa Sabtidii Axadda wixii ka baxsan ilmaha kama maqnaan karta. Haddii aad Sabtidii Axadda tegaysidna waa inaad ilmaha qof aad macnaha tiraahdaa qofkaas iga sii hayey.
Waa sax.
Adigu ninkiisow gabadhii live iyadoo ku jirta habeenno oo 11-kii gaadhay oo ilmuhu ka dhinac hadlayaan buu duuba oo la duubay, loo diray dowladdii. Ilmahana waa inaad noinsin waad markay 7da tahay hal saac oo kale waa inaad seexisaa, intaad u maydhmaydho cuntadiisa subaxii u qaadan lahaa u diyaariso, waa inaad seexisaa. Aduu hadha waxaad qabsan karta guriga hagaajisan kartidna hagaajiso.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilmihii iyo iyadoo 11-kii live ku jirta, iyadoo giyoom loo ciyaaraya, hoy hoy iga aamusa ay leedahay, baashow la duuba.
Waa sax.
Lacagtan iyo ilmuhu ismaba arkaan, ismaba fahmaan buu yiri. Isaguna waa ogey lagula degnaan jiro xaaskiisa aan jirtay.
Ne horta ani arrinkii, horta arrinka ani wax badanaa kala socdaa.
Horta waa kuu dhamaynaya isagoo yarkii yaraa dowladdaa u timi, qolada jir dareenka waxaa lagu yihi hooyadaa ka war, carruurtii baa la waraysta.
Haye.
Kii weynaa baa wuxuu yidhi ismaba fahanaba hooyaday, ismaba naqaanaba.
Walciyaadu billah.
Waaba intiiba la doonayeyba.
Haye.
Dee iska soo wareeji baa lagu yiri. Maalintaa maalintaa noocaas iska soo wareeji, dharkiisii waxaysan usii diyaari.
In adeero, hadda ani arrinkaas negative inaan ka keeno ma rabo.
May, arrinka wax negative adigu kaga, laakiin sheekadu sida Ilaahay ba ogyahay saasay u socotay.
Ha, maya, maasha Allah, hadda xagga ku sugan tahay?
Haddana Wiilkii maruursadaa la fakaday oo bad iyo berriba kala tallaabay, ma garatay? Ilmaha wiilka dhalay.
In adeero, hadda xagga ku sugan tahay gabadha?
Jarmal bay ku suganta, lawyer baan u qabanay.
War muhdana Itaaliya joog, in adeer malawaalaysaan de idinka de. War ilma adeer yaal ila maqla sheekadan.
Yaa.
War hudda maan Itaaliya joogin.
War waxaas waa maanguur. Jarmal bay joogtaa gabadha, lawyer baa gabadha hospital bay diyaarinaysaa, neeras xaggana loo diraa. Wallaahi bilaahi Jarmal bay joogtaa. May maqashaa adiga? Maxaa lagugu yiri? Madaxii baa xanuunaya, been bay ka soo dhargiyeen. Maxaa lagu yiri adiga?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Itaaliya joogtaa, Italy ilmihii la caradhe.
Wallaha inaad iska daa, alxaqiiqa iska daa. Wallaha gabadha Jarmal way degan tahay, lawyer baa u qabanay. Lawyerkuna halka shalay jimcihii baa laga qaadi lahaa, jimcihaanu soo dhaafnay. Hawshan aan biil ka qaadanayey, hawshanna lawyer baa looga qabtay. Gabadhan waa gabadh waddanka hosbilda ka diyaariyaysa, si fududna kagama bixi karto. Waxaan waa huwahaa.
Haye.
Wakaas.
Ha, mama, ina adeer, anyway hadda waa gabadha ma waxay u baahan tahay jirto ay mataqaanaa de kolle way hadli doontaa. Waxaa waaye anaga ka hor dhici mayno, mataqaana way soo geli doontaa insha Allah. Kolle ayada wixii dhibaato haysto waxba anaga afayeen uma nihin, qofkii dhibanaha waa ayada.
Sax.
Waxa ayada ka hadli doonto, waxa ayada imaan doonto insha Allah, waana arki doonaa se wax u dhacaan. Marka saasay warka noqonaysaa, laakiin aniga waxaan ka hubaa
Noqonaysaa haddii iyadu wax u baahan tahay, iyadaa inoo sheeganaysa, ma garata?
Aniga waxaan ka hubaa hadday Italia joogi weysto anaa beenaale ah, meel kasta aad joogo beenaale ii qoran intaan noolahay inay Italy joogto.
Anna halkaasoo kulama joogo.
Weliba Rome ay joogtaa.
War Jarmal bay la joogtaa, Jarmal.
May, horta waa Rome ma joogta, Italy way joogtaa, laakiin aan sheega ma rabo. Hore u socon adeer, akiis waa ku salaamaya boqor.
Sidoo kale waa ku salaamaya, brother.